بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 271aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 78aad ee min suurati Naxl. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها ومن أصوافها وأوبارها وأشعاثها ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 260 iyo 271aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 78aad ee min suurati Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wallaahu alla weyne, akhrajakum, alla waa idin soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahood ayuu idinka soo saaray, laa taclamuuna, xaal aadan aqoonina, shay-an, waxba. Wajacala, alla wuxuu yeelay, lakum, idinka idin yeela, assamca, maqalki, iyo wal absaara, aragyaalki, iyo walaf'idata, qalbiyaalki, lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si Ilaahay aad ugu shukrisaan nicmooyinkiisa waaweyn uu idiin galay. Waay alam yarow, miyaysan arkin, ila tayri, shimbirihi xaggooda, musakharaatin, xaal ay yihiin kuwo la sakhiray, fii jawi asamaa'i, hawada sare jawigeedii lagu sakhiray, maa yumsikuhunna, xaal uusan haynin, ila Allahu, alle oo keliya maan cid kalena aysan celinaynin shimbirihii. Ina fii daalika, arrinkaasi oo shimbiraha hawada iska dhex duulaaya iyo idinka abuuristiinni ah, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan cibro qaadasho, liqowmin, qolo ayuu ugu sugan yahay, qoomkoo yu'minuuna, xaqa rumaynaya oo aayadihii alla raacaya. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Naxli. Suuratu Naxli suurad makiya waay, sidaan soo aragnay. Inta badan hadda suwarta makiga arrimaha caqiidada iyo umuuruddiin, usuuluddiin ayay aad uga hadlaan, hadday tahay waxdaaniyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo sugideeda iyo caddaynteeda iyo dalaa'ilullahi, Ilaahay dalaa-ishiisii oo na tusinaysa calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi, in Qur'aanka lagu sheega makiga u badan yahay, iyo maaragtay bacsiga iyo qiyaamaha soo saarideeda iyo waxaa dhici doono, iyo nebinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam sugidiisi, Qur'aanka xujinimadiisa suginteeda. Arrimahaasay inta badan ka hadlaan suuradaha makiga. Darsiga ugu dambeeyey suuradda oo Naxli oo cashirkeena aan soo qaadanay shalay, waxa aan kusoo aragnay in Ilaahay subxaanahu watacaala markuu nooga sheekeeyey nicmooyin fara badan uu noo galay kadib, Ilaahay uu keenay tusaalooyin xaqa lagu caddaynayo, oo Ilaahay uu caddaynayo ummaddii waayo xaqa inay gartaan ciddii xaq uu ka maqan yahay. Uu Ilaahay laba tusaale bixiyey, mid ku saabsan labada mu'minka iyo Kaafirka, midka Ilaahay ku xiran oo Ilaahay keliya addoon u ah, iyo midka hadde kaafirka ahoo dad badan addoomo u ah oo mushriga oo Ilaahay u shariig yeelay, Ilaahay uu ka kala dhiga mid la leeyahay oon wax awoodin, dhinac walbo loo jeeyana waxba keeni karin, iyo mid asaga wax leh oo asaga wuxuu doono bixiyo oo risqigii marka mujeedaa la siiyey si qarsoon iyo si muuqataba u bixiya, inaysan sinayna Ilaahay uu noo sheegay. Sanamka iyo Allahna waxaa Ilaahay ku kala tusaaleeyey inuu sanamku yahay wax mahadla ah oo haddana culays ku ah cidda asaga iska laheed oo sayidka u ahayd, oo ay uga baahan yahay inay dar yeesho si kasta oo hadda ay asaga maaragtay arrimihiisa isugu hawshana uu wax wanaaga la imaanaynin. Iyo Allaha subxaanahu wa tacaala dadka cadliga iyo wanaagga amra oo waxyiga soo dejiya, rususha dira, siraadulmustaqiimkana ah, oo hadda marka Allaha xaqa ku taagan oo aan baatilka ahayn, Allaha iyo kuwa inaysan sinayn. Gabagabadina Ilaahay awoodiisa iyo cilmigiisa ballaaraashadiisa uu noo sheego. Ilaahay wuxuu yidhi wuxa Ilaahay uu iska leeyahay cirka iyo dhulka cilmiga ku qarsoon, waxaa qeybka ah ku maqan cilmigooda Ilaahay asaa iskale. Saacadda qiyaamo la idiin sheegaa arrinkeeduna waa uun ilbiriqsi oo keliya, wax weynaysan idinla naqan ama ka yarba. Ilaahayna wax walba waa awoodaa. Darsigeyna maanta haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu inooga hadlaa qayb kale oo nicmooyinka Ilaahay uu noo galay oo na tusinayo waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed suuraddaani bacdu ahlilcilmi oo salafkii waxay ku magacaabeen suuratu nicam. Nicmooyin aad u fara badan ayaa Ilaahay noogu tiriy oo noogu gallad sheegtay. Qaybo badan waa soo qaadanay, haddana kuwo kale aayadahan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga hadlaa. Ilaahay wuxuu leeyahay oo nicmooyinkiisi ka mid a: wallaahu alle akhrajakum, Allah waa idin soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda ayuu idinka soo bixiyey, laa taclamuuna, xaal aadan ogeynina, shay-an, waxba, hal xaba idinkoo aan kala aqoonin. Canuga hadda dhashaahi waxa dhibaa iyo waxa dheefta ah midna kale ma oga, waxba kale ma yaqaano. Yaa caloosha hooyada kaa soo saaray? Allah subxaanahu wa tacaala. Isagaa sakhiray oo fududeeyey. Marka hore caloosha hooyada asagaa kugu beeray, haddana asagaa kaa soo saaro kuu fududeeyey. Haddaan Ilaahay fududaynin suuragal maaha inay soo baxo. Meeqaa hooya aa canugii ay dhali lahaayeen ayaga isku guuray oo nafta ay ka wada dhacda canugii ayagi, suuragal noqon weysa in cunugii soo baxo. Hadda Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisuu ku soo baxaa. Allah ayaa maamulo fududeeya. War caloosha hooyadaa Allah kaa soo saaray, banaankan iyo dhulkan iyo adduunyadaani ku keenay, waxna maadan kala ogeyn markii lagu soo saaray. Kadib Ilaahay wuxuu ku yeelay dareemaha wax lagu kala garto. Maqal ayuu Ilaahay kuu sameeyey, arag ayuu Ilaahay kuu sameeyey, caqli wax lagu kala fahmo Ilaahay kuu sameeyey. Tadriiji, si tartiib tartiiba oo iska daba xigxiga ayuu usoo kordhaa. Maqalkaagi wax mar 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 ka dambaysa waa soo xoogaysanaa. Canuga yariiska oo hadda dhashay maqalkiisa mar mar ka dambaysa waa soo tarmaa, waa soo tarmaa, waa soo tarmaa. Aragga sidoo kale, awoodda iyo caqliga sidoo kale waa soo tarmayaan ilaa uu gaaro meesha xooggiisa dhamaystirkiisa iyo caqligiisa dhamaystirankiisa iyo maqalkiisa dhamaystirankiisa, haddana dacfi uu ku bilowdo. Dabeecadda bini aadamka sida ay ahayd. Maamulka waxaa yeela Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaah ayaa caloosha hooyadaa kaa soo bixiyey adigoo aan waxba ogeyn. Kadib Allah wuxuu ku yeelay hadda maqalka iyo aragga iyo indhihina, maqalka iyo aragga iyo caqligaba Allah kuu yeelay. Haddana markaad caloosha hooyadaa ku jirta ha laguu sameeya, markaad soo baxda ha laguu sameeyaba. Macnaa markaad soo baxda waa sii kordhay, waa soo ziyaaday waay. Allaha marka nicmooyinkaa idiin galay inaad ku shukrisaanoo keligii aad caabudaan oo cibaadada u keli yeeshaan, waxdahu aad u shariig yeeshaan, waxdahu aad u shukrisaan oo keligii aad caabudaan oo aadan u shariig yeelin, taasaa laidinka rabaa. Wallaahu alle akhrajakum, alle waa idin soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda ayuu idinka soo bixiyey, banaanka iyo dhulka ayuu idin keenay, adduunkan ayuu idin keenay. Laa taclamuuna, xaal aadan ogeynina, shay-an, waxba, hal xaba kalama ogeyn. Canugeyra hadda dhashay waxa dhibaayo waxa dheefta kalama oga. Kadib Ilaahay ayaa baraaya. Wajacala alla lakum, wuxuu idinka idin yeelay, assamca, maqal aad wax ku maqashaan, wal absaara, aragyaalo, indho aad wax ku kala aragtaan, wal af'idata, qalbiyaalo aad wax ku kala garataan. Oo haddana tadriijiyan waa ay soo kordhaan oo bini aadamkii marba marka waxay ka dambayso caqligaa u kordhaayo, araggaa u koraayo, dhagaha u koraayo, saasay kusoo ziyaadaan. Ama dacfiga ku dhaca ama way soo kordhaan. Marka hore way soo kordhaan, way soo kordhaan, way soo kordhaan. Waxyaabaha ay ku sii ziyaadaan ay ku xoogaystaanna waa daacada Ilaahay. Kulamaa addoonka Ilaahay uu ku xirmo xawaastiisa iyo dareemihiisu, maqalka iyo aragga, qalbigu waa soo ziyaadan. Qalbigiisu waa ziyaada, wax garad badanuu naqanaa, indhihiisu wax arag badanay naqanayaan, dhagihiisu wax badanay naqanayaan. Kulamaa uu daacada Ilaahay ku badiyo ilaa uu gaaro heer Ilaahay addoonkiisa khaaliskaa uu noqdo, weli Ilaahay uu gaaro. Weli Ilaahay markii uu gaarana dhegtiisuba shar oo dhan ma maqasho, khayr keliya maqlaysa. Waxa Ilaahay raalli ka yahay keliya dhegta la maqashiina, waxa kale Allah ka dhowraa. Araggiisu wax Ilaahay raalli ka yahay waa laga celinaa, wax aan raalli ka lahayn waa laga celinaa, wix Ilaahay raalli ka yahay keliya la tusinaa. Qalbigiisu wax Ilaahay raalli keliyaha keliya lagu shubaa, waxa kale waa laga ilaalinaa. Markii uu gaaro inuu noqdo addoon Ilaahay khaalis u ahoo marka mujeedaa weli Ilaahay gaaray, sida xadiisulqudsiga nabigeena ku sheegay oo Ilaahay yidhi markaa addoonkayga waxa uu igu soo dhowaado waxa ugu fiican oon ugu jeclahay waa waxaan ku waajib yeelay, waxaan ku waajib yeelay aa ugu fiican. Kadibna addoonkii ka zuuli maayo sunnooyinka inuu Ilaahay ugu soo Ayuu yidhi ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan addoonkii jeclaado, maqalkiisaa naqdaa ayuu Ilahay yidhi uu wax ku maqlo. Marka maqalkaagi si uu kordhaayo daacada Alla markaad badiso, Allah ayaa maqalkaaga naqanaya. Maxaa loola jeedaa? Ilaahay wuxuu ka ilaalinaa maqalkaaga waxuusan Alla raalli ka ahayn. Wuxuu raalli ka yahay keliyaad ku maqlaysaa. Maqalkaaga waa kuu barakooba, waa marka waana kuu daagnaanaho weligaa saasuu nadiifkiisi caafimaadkiisi kuugu ahaana xataa almamaad. Araggiisaa naqdaa oo macnaha waxaa laga celinaa xaaraamta inuu arko. Waxaa naqdaa gacanta uu wax ku qabanaayey, xaaraan inuu gacanta ku qabtaa laga celinaa. Lugtiisaa naqdaa uu ku socday, xaaraan inuu ku socdaa laga ilaalina. Hadduu imagan galo waa magan gelina, hadduu isu-aashana waa siina. Heerkaasuuba gaara wa. Marka waxa oo dareemahaaga maqalka iyo aragga iyo ku siyaadaan caqligu waa daacada Alle wa. Lacalakum tashkuruun. Maxaa Ilaahay noo siiyo? Ilahay sidaa nicmooyinka noogu sheegaa, likay tashkuruu, si Ilahay aa uga shukrisaan, watacbuduu waxdahu watufriduuhu bilcibaadati, Ilahayna cibaadada uu kala yeeshaan. Alam yarow, miyaysan arkaynin? Markii nagala hadlay abuuristeenni, haddana dhankaa iyo shimbiraha naloo weeciyey. Nicmada Allah marba dhinac nagala tusina. Ilahay wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysan arkin? Alam yarow, miyaysan arkin? Ila tayri, shimbirihii xaggooda, musakharaatin, xaal yihiin kuwa la sakhiray, fii jawi samaa'i, hawadi kor hawadeedii. Asamaa wax kulamaa calaa minka, wax kastoo adigu kaa sarreeya samaa la yidhaha. Hadda ee shimbiruhu cirka kuma dhegana ee hawadaanay hahaabaan. Fii jawi samaa'i waa marka kor hawadeeda dhexdeeda ayaa kuwa sakhiran Ilaahay ka dhigay shimbirihi. Halkaasay haadaysaa, buubaysaa, iska socotaa, adigu nuuxsama kartid. Wa yaa u sakhiro u fududeeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Maa yumsikuhunna, shimbirihii celin maayo, ma haayo, hawadaasi ku dhex celin maayo, ila Allahu, Allah oo keliya ku celinayo. Shimbirihii halkaa waxa ku celinaayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Bal arkoo u fiirsada shimbiraha, bal u fiiriya kuwa Ilaahay u shariig yeelaayow, war kuwa Ilaahay cid kale la caabudaayow, khalqigaa Alle iyo awooddaa Alle fiirsha. Shimbiraha halkaa duulaaya ee hawadaasi dhex hahaabaya cirya dhul inta u dhexaysa, yaa fududeeyey, u sahlay? Allah amarkiisay ku fududaateen. Dhulka inay kusoo dhacaan ka celin maayaan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ma ahane. Ilaahay ayaa ka celinaya oo garba ayuu u abuuray iyo wax uu ku celiyey. Marka ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin, aayado, liqowmin, qolo ugu sugnaaday, yu'minuuna, xaqa rumaynaayo. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Weli Ilaahay wuxuu noo tirinaa nicmooyinka uu inoo galay. Wallaahu Alle jacala lakum, Ilaahay waa idin yeelay, min buyuutikum, guryihiina xaggooda wuxuu idinkaga yeelay, sakanan, meel la dego lagu xasilo, ay raaxatan waistiqraaran, meel lagu raaxaysto lagu nagaado, maca ahlikum waay. Guryihiini muqiim ayaa Ilahay idinkaga dhigay, meel deegaan ah oo lagu xasilo oo lagu dego ayuu Ilahay galay. Marka idinka dhigay xasilooni iyo deegaan. Guryuhu waa deegaan, saldhig, xasilooni waa. Wajacala lakum, Ilahay haddana wuxuu idin yeelay, nicmooyinkiisa waa badan yihiin, min juluudil ancaami, nicmooleyda xoolaha lo'da iyo geela iyo ariga la dhaqdo maqaarkooda xaggiisa wuxuu idinkaga yeelay buyuutan, guryo. Maqaarkii lo'da iyo geela iyo arigana guryo Ilahay idinkaga sameeyey. Guryahaasoo tastakhifuunaha aad fududaysanaysaan, haa ay xamlahaa, guryaha xambaaridoodii waa guryo aad qaadidooda idin fudud tahay. Yowma, maalin, yowma dacnikum, geedigiina maalintiisa, maalinkaad geediga tihiin guryaha hore u qaadan kartaana Ilaahay maqaarka idinkaga sameey. Waa teendhooyinkii iyo waxaa la dhisaya maqaarkii laga sameeyey xoolaad. Waxa waaye Ilaahay wuxuu idin sameeyey guryaha haddana safarka iyo geediga ku fudud oo inta iska qaadatood rarato maalinkaa geedi tahay, markaad degtaad hore ka dhisanayso. Iyo wa yowma iqaamatikum, maalinka nagaadigiina, maalinkaad degan tihiin iyo maalinkaad geediga tihiinba, safarka xaggeeda guryo aad samaysataan ayaa maqaarkii xoolaha Ilahay idinkaga sameeyey. Wa min aswaafihaa, nicmooleyda suufkeeda xaggiisa waa midka idahe, wa awbaarihaa, dhogorteeda xaggeeda waa geeliye, wa ashcaarihaa, tinteeda xaggeeda waa aricadkiye. Waxaa Ilaahay wuxuu yidhi aad ka samays idinkaga yeela Alle asaasan, alaab, asaasan ay maal iyo hanti adduun oo dhan wa, iyo wa mataacan, alaabta guriga lagu dhaqdo, ilaa xiinin, muddo inta laga gaaro. Weligeed adduunya la joogi maaye, intii laga gaaro muddada laydinkugu talagalay. Halkaasna Alle meeshaas ayuu idinkaga sameeyey. Aayaddaana Ilaahay nicmooyin badan uu noo gala ayuu noogu tirina. Nicmooyinka Ilaahay idiin gala waxaa ka mid a Ilaahay inuu idin siiyo guryo aad ku xasishaan, aad ku degtaan, ku raaxaysataan, ku nagaataan, maca ahlikum waayde. Markaad deegaanka tahay xasilooni, markii qofka gurigiisa kusoo hoydo ammaan iyo xasilooni iyo nabadgelyo ayuu dareemaa. Waa nolosha meeshay ugu wanaagsan tahay. Hoy ayuu leeyahay. Ciddii hoy weysa ee la qaxiyey ee la barakiciyey ee marka rafaaday ayaa waxay dareemaysaa nicmada ay leedahay in guri aad ku hoyato Ilaahay ku siiyo, guri aad ku xasisho, ku nagaato, ku degto, ku raaxaysato in Ilaahay ku siiyo. Nicmada ay leedahay waxaa dareemi kara cidda ay ka maqan tahay oo barakaca naqat, oo marka qaxootiga gashay, oo carartay, oo dhul u oroday, oo qaxday. Qofkaasaa dareemi kara, aadna u fahmi kara nicmo weyn inay tahay xasilooni gurigaaga aad dhex degto in Ilaahay kugu siiyo, ammaan Ilaahay kugu siiyo. Islaamku macnaha wuxuu jideeyey guriga in xasilooni lagu dhex helo. Saa daraaddeed shareecadu waxay mamnuuc ka dhigtay gurigaagi qof gurigiisa inaan lasoo gelin ilaa.
Ilaa idankiisi maahane. Qof socda markuu yimaado guriga uu rabo inuu galo, fasaxaaga inuu kusoo galo waay. Ammaankaaga iyo xasiloonida Ilahay kugu siiyey inuu kaa arbusho lama ogola. Waa soo gargaraaca, waa la fasax weydiina, markaa uu idinto u fasaxda ayuu soo galaa. Ma banaana gurigaagi guriga wax ku dhex jira in baqbaqa iyo wax lamida laga fiiriyo ilaa la gaarsiiyey. Haddaad madax uga muddo isha ka rido, laguma haysto lagu yiri. Maxaa dhaca? Saa soo xadgudbay guryihii in maaragtay la qisho oo baqbaqyada laga fiiriyo. Alitilaacu calayha sharcigu waa mamnuuca, si dadkaasi xasilooni u helaan, nagaadi iyo qalbi degan iyo raaxa u helaan. Waxa leen la qishaayo oo hoos laga fiiriyayo eber waayo. Atajasus waa la diiday. Markaa hajaajuusino, haddaba gordino, guryihii dadka ku dhex jira xuu samaynayo waa fiirina, hadhidhihino koraan uga soo booday, intaan uga dhacay, waxaas ha keenina. Fasax kusoo gala, nidaamka ilaali, qaabdarrada jooji. Sidaasaa shareecadu tiri. Waa kaa halkaas. Intaasoo dhan ayaa guriga xaqnimo qofkii loo siiyey. Maxaa loo siiyey? Si uu u dareemo amniga iyo raaxadii. Wa nicmadaa Ilaaha idin siiyey. Waxaa nicmooyinka Ilahay idin gala kamid a xoolaha aad dhaqataan, lo'da iyo geela iyo ariga, maqaarkoodina guryaha Ilaahay idinkaga sameeyey oo idiin fudud inaad qaadataan maalinkaa geediga tihiin. Dadka ilan xoolaaleydo marka naqraaca ah ee geediga ah, maalin kasta guri dhisanoo deganoo dhagaxoo meel ku yaala waa ku rafaad. Maxay marka rabaan? Guryo geedi ah oo la qaaqaadayo. Waa kuwa marka waa maqaarka xoolaha kuwa laga samaysto, teendhooyinka iyo wixii lamida la samaysto. Waa teendhadii iyo wixii lamida markaad samaysanaysid, haddii horaa u fursanaysaa, waa qaadanaya teendhadaadii. Hadhow haddana waa dhisanaya maalinkaad degto, maalinkaa geediga taana horaa u qaadanaya. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey, gurigaa kula guurguuraya. Dhogorta xoolaha idaad, waxaan rabaa suufka xoolaha idaad iyo dhogorta geela. Ashcaarna waa tinta xoolaha ariga cadka waa shacri, tinta ari cadka loo isticmaalaa. Waxa dhan waa isku dhogor, waana tin, laakiin marka ay ku taallo idaha suuf ah loo isticmaalaa, marka ay ku taalla geela wabar ama dhogor aan anaga Soomaaliga ku nidhaahnaa, marka ay ku taallo ari cadkana tin waay, shacri waay. Marka shacri waay. Kuwaas saddexdaaba Ilahay wuxuu yidhi waxaad ka samaysataan maal fara badan. Asaas bimacna almaal ay ahlucilmigu ku fasireen oo caamay ka dhigeen. Asaasna alaabta gurigana waa la yidhahdaa, guriga alaabta taalana waa la yidhahda. Marka isku mid ay naqanayan mataacan haddii asaasan alaabta guriga la yidhahda. Marka asaasan waxay yidhaheen maal iyo hanti, hanti ayaad ka tacabtaan ood ka samaysataan xoolahaasi, wa mataacan iyo alaab guri la dhigto, ilaa xiinin muddo inta laga gaaro. Adduunyada hadda weligiin iska joogi maysaan, waqtigaa Ilahay idinkugu talagalay waqtigaa joogaysiin waa. Wallaahu alle jacala lakum, Ilaahay waa idin yeelay, min buyuutikum, guryihiina xaggooda, sakanan, xasilooni iyo raaxo, deegaan iyo qabow ayuu Ilahay idinkaga sameeyey. Wa jacala lakum, Ilaahay waa idin yeelay, min juluudi lancaami, xoolaha la dhaqdo nicmooleyda maqaarkooda xaggooda wuxuu idinkaga yeelay buyuutan, guryo, guryahaasoo tastakhifuunahaa aad fududaysanaysaan, ay macnaa tastakhifuuna xamlahaa, qaadideeda ay fududaysanaysaan oo la rari karo, yowma dacnikum, geedigiina maalintiisa, maalinkaad geediga tihiin oo naqraaca tihiin ood guuraysaan, guryaad qaadan kartaan oo Ilaahay maqaarada idinkaga sameeyey. Iyo wa yowma iqaamatikum, maalinka nagaadigiina, maalintaad degaysaan, intaba aad wada kartaan. Wa min aswaafihaa, suufyaalka xoolaha la dhaqdo waa idihiye, wuxuu idinkaga yeelay, iyo wa awbaarihaa, dhogortooda xoolaha la dhaqdo dhogortooda waa geeliye, wa ashcaarihaa, iyo xoolaha la dhaqdo tintoodii waa aricadkii, wuxuu Ilahay idinkaga yeelay asaasan, hanti, maal, xoolo adduun, iyo mataacan, raaxo, alaab. Mataacu waa alaab, alaabta guriga lagu dhaqdo, ilaa xiinin, muddo iyo nolol inta laga gaaro. Wallaahu alle jacala lakum, Ilaahay waa idin yeelay, mimaa kii xaggiisa khalaqa Ilaahay uu abuuray, dilaalan, horar. Ilaahay wuxuu abuuray har ayuu idin geliyay, hoos, buuraha, geeduhu hoosay idiin dhalaan, aad isaga nasataan, ku qabowsataan. Waa nicmo Rabbi, adiga maa iskale. Wajacala alla waa idin yeelay, lakum idinka, min aljibaali, buurihii xaggoodana, aknaanan, gabaadyo, meela lagu dhuunto oo lagu gambado, bohollo iyo godod, meel dhaxanta iyo qabowga laga galo, colaadayana laga galo, meelo godada ee buuruhu ay samaysan yihiin oo lagu gabaad samaysan karo, oo kuleelka laga galo, qabowga laga galo, oo laga galo maxay ahayd oo dagaaladii laga galo, oo gabaad idiin ah ayaa Ilaahay buuraha idinkaga dhex yeelay. Wajacala lakum, Ilaahay waa idin yeelay, saraabiila, qamiisyaal, dhar waa dhar la gashto, qamiisyaal, shaatiyaal wix lamid a, saraabiilkaasoo taqiikum, idinka ilaalinaysa, alxara, kulaylki, qabowgiina waa ku hoos jira, oo dharku hadduu kuleelka kaa celsho, qabowgiina waa kaa celaa. Markuu qabowgu dhacaana waa laga gashtaa, kuleelka markuu dhacaana waa kaa celaa, waa laga gashtaa. Ee kuleelka waxaa gaar loogu sheegay, qabowguna waa ku hoos jiraa. Ama waxaa waa dhulka Carbeed oo Qur-aanku markaa kusoo degaayay, qabow kuleelkaa ku badnaay, ayagu qabow inta badan dhib umaba arkeynin, haba ku yaraadee. Marka hadde kuleelkaa ku badnaa, marka hadde waxaa laleeyahay nicmo weyn ay noqonaya marka kuleel wax ka celiya in loo sheega ayaga. Meesha qabow ku badan yahay, qabow wax laga celshay in loo sheega aaday nicmo weyn ugu tahay, laakiin qabowgiina waa celinaysaa, waa ku hoos jirtaa. Wa saraabiila iyo maxay ahayd qamiisyaal, waa dhar, waa macnaha ayuu Ilahay idin yeelay, dharkaasoo taqiikum, idinka ilaalinaysa, ba'sakum, dagaalkiini. Waa qalabka dagaalka loogu talagalo, camburbureedyadii wixii lamida waa oo haddeertaana ay bedeleen waxyaabaha la yidhahda jaakadaha xabadaha laysaga dhigo, gawaarida gaashaaman oo xabadaha aysa karin iyo waxa la yidhaahdo kalaa. Waa alaabta qalabka dagaalka ayaa haddana Ilaahay idin yeelo, idin sameeyey. Yaa sameeyey? Allaha idin keenay. Maxaa bini aadamka sameeyey? Allah abuuray, Allah ku ilhaamiyey inuu sameeyo, wuxuu ka samey lahayna Allah abuuray. Marka Allah idin yeelay wa Ilaahay wuxuu yidhi intaasoo nicmaha oo Allah idin galay, kuwaana loo tiriyo, kuwa hore loo tiriyaba, ujeedadu maxay tahay? Sidaasoo kale ayuu Ilahay idinkugu tahay. Kadalika, sidaasoo kale taamyeelidaas oo kale, sidaa Ilahay idinkugu taamyeelay nicmooyinka.
Si lamida ayaa Ilaahay yutimu, Ilahay idinkugu taam yeelaa, nicmatahu, nicmadiisi, calaykum, korkiina uu Ilahay ku taam yeelaa, idin dhammaystiraa nicmadiisa uu idinku dhammaystiraa. Maxaa dhacay? Lacalakum tuslimuun, likay tuslimuu, si Ilaahay aad ugu hoggaansantaan, si aad u islaamtaan oo Allah nicmooyinkaa idiin galay aad u aqoonsataan keligii inuu yahay Allah mudan in la caabudo, aad u hoggaansantaanoo wuxuu yeelay idin dhaha aad yeeshaan, wuxuu ka taga idin dhaha aad ka tagtaan, wuxuu Aamina idin dhaha aad aamintaan, saa aad dariiqiisa u martaan, keligii aad Ilaah ka dhigataan. Saasaa Ilaahay ugu talagalay. Aayaddaana nicmooyin badan oo Ilahay ku sheega, hooska aan hergelayno, ama buurta ay hoosku ka dhashay, ama guriga ka dhashay, ama dhagaxa ka dhashay, ama geedka ka dhashay, yaa keenay? Allah subxaanahu wa tacaala aa hooskaasi harkaa idin siiyey. Buuraha gabaadyo ayuu Ilaahay idinkugu yeelay, waa nicmo kale. Dharka iyo waxyaabaha aad ku labisataan oo kuleelka iyo qabowga isaga ilaalisaan oo aad isaga ilaalisaan qalabka dagaalka iyo xaaladaha dagaalku baahi aad u qabtaan, yaa keena? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waa nicmooyin Ilaahay idiin galay, Alla ku aqoonsada waay. Wallaahu alle jacala lakum, Ilahay waa idin yeelay, mimaa kii xaggiisa khalaqa alla uu abuuray, dilaalan, hoos ayuu idinkaga yeelay. Waxaad hoos gashaan geedihii iyo wixii lamida iyo hooskoodiiba Ilaaha idin sameeyey. Wajacala lakum, Ilahay waa idin yeelay, min aljibaali, buuraha xaggooda, aknaanan, qalcado iyo macnaha gabaadyo. Aknaanku waa gabaad la galo, laga galo qabowga, laga galo maxay ahaytood dagaalka, cabsida, wixii oo dhan meel gabaadoo la galo ayaa buuraha Ilahay idinkaga sameeyey, daboollo waa macnaha. Wajacala lakum, alla waa idin yeelay, saraabiila, dhar waa qamiisyaal, taqiikum, idinka ilaalisa, alxara, kuleelki, iyo walbarda, qabowgii. Wajacala wasaraabiila, iyo dhar waa qamiisyaal, taqiikum, idinka ilaalisa, ba'sakum, dagaalkiini, waa qalab dagaal ah, xaaladda dagaalka lagu jiro kuwa idin difaaco, warankii iyo wixii lamida inay idin mudaan idinka ilaasho. Kadalika yutimu nicmatahu, taamyeelidaasoo kale, kadalika, taamyeelidaasoo kale ayaa, yutimu nicmatahu, Ilaahay nicmadiisa taam yeelaa, calaykum, korkiinu ku dhammaystiraa, lacalakum tuslimuuna, likay tuslimuu, si Ilaahay aad ugu hoggaansantaan ood u islaamtaan. Ilahay wuxuu yidhi marka intaasoo nicmo loo galay, loo gar dhigay, wax walba dhan walba laga fahamsiiyey, rasuulkii u caddeeyey, hadday weli dad sii madax adeegayaan, rasuulkaa xoogaa bayaanintiisu wax ka dhiman tahay? Maya, Ilaaha ka jawaabay. Ilahay wuxuu yidhi: fain tawallow, hadday jeestaan marka intaa kadib iyo caddayntaas, bacda hada albayaan aad caddaysay kadib hadday jeestaan, jawaabtii shardiga waa xadfsan yahee, falaa lawma calayka, korkaaga canaan ma ahanin, wax eeda ma gelin, waa toosantaha adiga. Maxaa dhacay? Fa inamaa, in kala maahane, calayka, korkaaga, albalaaqu, gaarsiina ahaaday, gaarsiinta almubiinu cad, waana gaars, faqad adaytahu, waana gudatay wa. Marka hadday intaan ka badi jeestaan, adigu eed ma lihide, shaqadaadi qabsataye, iska daawaa, marka anaa la xisaabtamaaye. Sidaasuu Allahna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow, hadday jeestaan dadkii marka intaan kadib, bacda hada albayaan ay jeestaan kadib, falaa lawma calayka, jawaabu shardigu waa maqan yahay, canaan korkaaga ma ahaanin Nebi Maxamedow, wax laguga eeda ma lihi, waajibkaaga waa gudata. Maxaa dhacay? Fa inamaa, in kale maahane, calayka, korkaaga, albalaaqu, gaarsiina ahaatay, gaarsiintu almubiinu cad, waqad adaytahu, waana gudatay. Yacrifuuna, waa garanayaan ayuu Ilahi yidhi, nicmatallahi, Ilahay nicmadiisii, Ilahay nicmadiisay aqoonsanayaan, waa ujeedaan. Allah abuuray, waa qirsan yihiin, waa ujeedaan. Qorax iyo dayaxuu keenaa, waa ujeedaan, waa qirsan yihiin. Cirkan iyo dhulkanuu abuuray, waa ujeedaan. Buuraha la sheegahu abuuray, waa ujeedaan. Ayi nicmoo lasoo tiriyey addaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi way arkaan, waana ujeedaan. Bal mararka qaarkood waaba qirsan yihiin in Ilaah ay ka timid, sida gaaladii Qur'aanka markuu soo degayo joogtay, Allah inuu abuuray cirka, inuu abuuray, inuu arsuqo, inuu maamulo, intaba waa qiraayeen, keligii caabuday diidanaayeen. Yacrifuuna, waxay qiranayaan, nicmatallahi, Ilahay nicmadiisii afkay ka qiraayaan, uma kadib yunkiruunaha, waa inkiraayaan, biafcaalihim alqabiixa, ficilkooda xunay ku inkiraayaanoo hadda Allaha keligii inuu idin abuuray aad og tihiin, keligii caabudo marka la yidhaha, maya, annaga toos uma caabudi karno, ma dhan, laakiin dad naga fiifiican aan usii maraynaa. Meeshaas waa meesha sartu ka quruntay. Ficilkoodaas xun oo Ilaahay cid aan ahayn ay soo caabudayaan ayay ku inkiraayeen nicmada Rabbi waay. Ilahay wuxuu uhi: wa akharuhum, badankood ama kulligood waaye, alkaafiruuna, gaalo waaye. Badankood ama kulligood macnaa loola jeedaa gaalo waay, ayagoo dhan gaalay ahaayeene. Hadda maxaa loo kala qaaday? Akharuhum bimacnaa kulluhum ayay culamada qaar ku fasireen, waa dhammaantood gaalay ahaayeena laga wadaa, agsariyadu hadda saasaa loola jeedaa. Ama wa akharuhum, badankood, alkaafiruuna waayo, kufru juxuudin waayo, macnaha kuwa inkiraayo waayo, aqoon darri kama ahe, ayagoo og oo ogaal oo ay inkiraad ay qabaan ay ku gaalaysan yihiin. Qayb yar oo ogaal darri u gaalaysanna waa jirtaa, waa macnaha agsarkoodu, laakiin ayagoo og ayay gaaladu gaala yihiin, sidaas waa macnaha. Ilahay wuxuu leeyahay marka: fain tawallow, hadday jeestaan Nebi Allow, falaa lawma calayka, korkaaga dagaal ma ahaanin. Fa inamaa, in kale maahane, calayka, korkaaga, albalaaqu, gaarsiina ahaaday, gaarsiinta almubiinu cad, waana gudatay. Yacrifuuna, waa garanayaan ayuu leeyahay dadku, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa uu nicmeeyey waa arkaan oo waa ujeedaan, waa qirsan yihiin. Uma yunkiruunahaa, kadibna waa inkiraayaan. Wa akharuhum, badankoodna, alkaafiruuna, Gaalo wa. Wa yawma nabcathu, Ilahay nicmooyinkiisi markuu noo sheegay, kuwa diidaa inay jiraanna uu noo sheegay, wuxuu Ilahay noo sheegaa maalin dadka lagu kala xisaabiyo oo kuwa wixii loo diray qirtay iyo kuwa wixii loo diray soo diiday lagu kala abaalmariyo inay jirto. Ilahay wuxuu uhi: wadkur, xus marka, yowma maalin, nabcathu aan soo saarayno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiidan mid markhaatiya. Ummad walba mid markhaatiya mar aan ka soo saarayno, waa rasuulkii loo soo diray. Uma kadib laa yu'danu aanan loo fasaxaynin liladiina kuwii kafaruu gaaloobay inay cudur daartaan loo fasixi maayo. Cudurdaar inay bixiyaan, war waa soo dhunnay waana qaldanay, haddaan laakiin xaqiiqada ogaanaye, bal hanala celiyo oo adduunya aan ku laabanoon xoogaa yaa marka qaladkeenni dib u saxna iyo marka nagala raalli naqdo waa qaldana iyo. Ilahay wuxuu yidhi fasax loo siin maayo. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yustactabuuna kuwa laga raaligelin dalbo. Raaligelin inay bixiyaan oo Ilaahay ay raaligeliyaanna laga dalbi maayo. Maxaa yeele maalinka qiyaama maalin leeskalifo ma ahane, waa maalin qof walba wixii ay la timid lagu abaalmariyo. Marka Ilahay wuxuu yidhi raaligelin inay bixiyaanna laga aqbali maayo. Maxaa yeele hadday raaligelin bixiyaan, raaligelin iyo xaal iyo xumayn bixi waxaa la yidhahdaa qofkii la raba in laga raali noqdo oo laga qanco, ee qofka aadan rajo kala haynba dib dambe oo aadan ka raali naqan rabin, qaladkaasaa iga gashay kasoo hoya dhihi maydi. Laakiin kasoo hoyayaa la dhahaa qof aad rajo ka qabto oo aad maaragtay weli inaad raalli ka noqoto oo aad markaa raaligelinta laga dalbaa. Hadda Ilahay wuxuu yihi toobadkeenku adduunyuu ku xiran yahay, waana diidan inay toobad keenaan. Maalinkaa qiyaama Alla raalli inuu dib uga ahaado ma doonayo. Waay ciddii shirkii kufri la timid janna Ilahay waa ka xarimay, naaray weligeed qurqurinaysaa. Marka raaligelinna laga dalbi maa oo inay toobad keenaan waayo, loona fasixi maa inay ka cudur daartaan qaladaadkii ay galeen. Waidaa goortii ra'a aladiina kuwii ay arkaan dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba cadaab, kuwa shirkiga iyo dulmiga kufriga ee gaalnimada la yimid markay cadaabka isha saaraan, falaa yukhafafu hadda la fududayn maayo canhum ayaga xaggooda, walaa hum ayaguna ma ahanin yundaruuna kuwa loo sugo. Ilahay wuxuu yidhi ha kadsoomin maalinka cadaabka isha aad saartaan ciddii dulmiga iyo shirkiga laga celin waaye maanta. Hadda maalinkaa fudayd cadaabka la dhihi maayo, addoommadan xoogaa waa soo tacbaanin, waa soo sirmeyne, ha laga fududeeyo la dhihi maayo Ilahay yidhi. Loona sugi maayo la dhihi maayo jaanis ha la siiyo, fursad kale ha la siiyo, say dib dambe uga fiirsadaan ma jiri doonto. Maantay fursaddii kuuga eg tahay, hadda adduunyay kula siman tahay intaad nooshahay, nafta intaan lagaa qaadin Allaha u toobadkeen, keligii caabud waay. Waidaa ra'a aladiina, waa marka Ilahay wuxuu leeyahay wadkur xus yowma maalin nabcathu aan soo saarayno min kulli ummatin ummad kulligeed xaggeeda shahiidan mid markhaati ah. Ummad kasta mid markhaatiyaan ka soo saarayna. Waa kuma? Waa nebigeedii, alambiyaa, nebiyada Ilaahay soo diray. Nebi kasta ummaddii loo diray ayuu ku markhaati kacaa, sida aayado kale Ilaahay ku caddeeyo ku bayaaniye. Ummad kasta rasuulkeedii ayaa markhaati looga dhigaa, shaahidan markhaatiyuu ku yahay. Shaahidku waxaa waaye laba: shaahidan lahu waa u markhaati kacay waay, shaahidan calayhi waa ku markhaati kacay waay, shaahidan liman aamana waay, wuxuu u markhaati kacaa marka rasuulku cid rumaysay oo asaga raacday. Wa shaahidan calaa man kafara, qofka gaalowdana waa ku markhaati kacaa, dembigay ku qiraa waa macnaha. Kii rumeeyena waa u markhaati kacaa, waa u qiraa wanaagiisi, kii diidana waa ku markhaati kacaa oo waa ku caddaynaa dembigiisi waay. Calaa marka hadday ku xigto waa ku markhaati kacay waaye, waa gaalada iyo dhaalimiintii. Laam hadday ku xigto lahu iyo lahum iyo ay tahay iyo liladiina ay tahayna waa u markhaati kacay waaye, waa mu'miniintii waay. Ilahay wuxuu li wadkur xus yowma maalin nabcathu aan soo saarayno min kulli ummatin ummad kulligeed xaggeeda shahiidan min markhaatiya, uma kadib laa yu'danu loo fasixi maayo liladiina kuwii kafaruu gaaloobay bilictidaari, waa macnaha cudurdaar inay bixiyaan oo ay ka cudurdaartaan gafkii ay dhaceen iyo soo dhumidda ay kusoo dhaceen, ma loo fasixi doono waay, ma cudur daaranayaan. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yustactabuuna raaligelin kuwa laga dalbo, in Ilaahay ay raaligeliyaan ay toobad keenaan laga dalbi maayo maalinkaasi. Tala waa dhammaato, cadaabkoodii qurqunayaan waay. Waidaa goortii ra'aa ay arkaan aladiina kuwii dalamuu kuwa dulmiga sameeyo gaalnimada iyo darada shirkiga ku dhacay alcadaaba cadaabkii qiyaamo markay isha saaraan xaqiijiyaan, falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum ayaga xaggooda cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum ayaguna ma ahaanin yundaruuna kuwa loo sugo la yidhaahdo fursad ha la siiyo ay uga soo laabtaan qaladkii, mar raba arki maayaan. Hadda ka digtoonaado Ilaahayna leeyahay. Waxaa kaloo ay inoo sheegaa kuwa ayaga ay u shariig yeeleen oo Ilaahay ay la caabudeen iyo ayaga inay ka tafanayso. Ilahay wuxuu leeyahay marka waidaa ra'a aladiina kuwii haddii arkaan ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay shurakaa'ahum kuwa Ilaahay ay la caabudi jireen markay arkaan kuwa Ilaahay u shariig yeelay oo addoommo kale Ilaahay la caabuday, wax allaale waxay doonaan ha ula shariig yeelaan, malaa'ig ha la caabudaan, nebiyaal ha la caabudaan, awliya ha la caabudaan, qabriyaal ha la caabudaan, dhagaxya ha la caabudaan, waxay doonaan ha caabudeene, kuwa Ilaahay cid kale ula shariig yeelay markay arkeen shurakaa'ahum shurakadoodii markay arkaan uu leeyahay ay arki doonaan, qaaluu waxay leeyihiin kuwa yaa dhahaya, qaaluu mushrikiinti kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey markay arkeen kuwii wax kala wadaaji jireen inay wax ka sugaayeen oo ilaahyaday caabudi jireen markay arkaan waxay leeyihiin kuwa mushrikiinta ahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow haaulaa'i kuwaan meeshahan jooga shurakaa'unaa waa shurakadeeni aan adiga kula wadaajinay cibaadadii, waa kuwaan aladiina kuwaasoo kunaan ahayn nadcuu inaan baryayno min duunika adiga kaa soka, Ilaahu adiga kaa soko kuwii aan baryi jirnay oon kula wadaaji jirnay waa kuwaan oo aan ka rabnay inay wax noo taraanan ku sirayn waa kuwaan. Eedda ayagaa le, ayagaan kula caabudna, saas waa lees eedaa beriga haddii wax layskuma galo waxna layskuma taro, cadaabkiyaa yimid kuwaan. Marka.
Waxay leeyihiin waa kuwan kuwana dhunshay oo aan kula caabudi jirnay oo aan kula baryi jirnay oon kula shariig yeeli jirnay, waa kuwan. Hadda nimankii la eedeeyay waa inay jawaab baxshaan. Fa alqow shurakadi, waawda marka faacilka ah, waawdul jamaacaha oo faacilka damiirka wuxuu ku naqanaa ila shurakaa'i, kuwii la caabudi jiraa jawaaba. Hadday ahaayeen wax noolna hadda waaba noolaayeen, hadday dhagax ahaayeenna Allah ka hadashiina, waa laga dhawaajina. Sanamkii dhagax ahaayo meel iska yaallay caabudi jireen waa dhawaaqa, waa kaa jamc. Fa alqow shurakadii la caabudi jiray waa tuureen, ilayhim ila lmushrikiina, kuwa Ilaahay ayaga ula wadaaji jiro mushrikiintooda oo ayaga soo caabudo waxay u tuureen alqowla hadalkii usoo celisheen. Macnaa waa jawaabeen waay, ilaan waa eedeeyeen mogta. Ilaahu waa kuwan kuwan kula caabudi jirnay oo annaga na soo dhumiyey, haddii qalad jira ayaga qabo, maxaa yeele Ilaaha laga dhigta adiga kaa soko bal meel saar eeday ka cararayan mogta, eed ka carar waay, halkaasay ku wareejinayaan. Ayaga waa jawaabayaan oo Ilahay wuxuu hadalkii soo tuureen kuwii shurakadii ahay mushrikiintii ku tuureen, maxay dhaheen? Innakum idinku lakaadibuuna, beenaalayaala tihiin, maa kuntum tacbuduunana, nama caabudi jirinina. Marka lakaadibuuna beenaalayaala ahaydeen, fii tasmiyatikum aalihatan, fii tasmiyatikum iyaana aalihatan, magacaabidiina aad nagu magacaawdeen ilaahyaal beenaa ku sheegi jirteen. Maa amarnaakum bicibaadatina, inaadna caabudiin idinma dirsan. Maa dacawnaakum ilaa cibaadatina, idinkuguma yeelin inaadna caabudaan. Bal aayado kale waxay sheegeen maba na caabudi jirin, maa kuntum iyaana tacbuduun, maba na caabudi jirin annagu, bal shayaadiinaad caabudi jirteen iyo qashinkayn meelihiina u raadsada. Dagaal iyo inkiraada imaana Ilahay, maxaa yeele kuwa la caabudo laba lewa, mid raalli ku ahay iyo midaan raalli ku ahayn. Kaan raalli ku ahayn ogeynna hadda waaba cudur daarana, sida malaa'igti, sida nebiyada Ilaahay, owliyada Alle, saalixiinta, shaqa kuma leh, warna uma hayninba. Kii raalli ku ahay Fircawn oo kale, Ibliis oo kale, iyo wixii dhagaxoo jamaadaada iyo kuwii caabudi jiray naarta la iskula shubaa kuwaas kulligood. Idinka iyo wixaad caabudi jirteen naarta iskula shub maa la leeyahay. Saasaa loo kala bayaanina. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, markaasay leeyihiin gacan ka taagaan, beenaad sheegi jirteen. Hadda nimanka waa lagu soo celiyey moogtaa, tala ma haayaan. Nimankay wax ka filaayeen oo Alla ka soka ay baryaayeen oo waxay tari karaan isdhahayeen, saacaddii ugu baahida badneed oo qiyaamaha oo cadaabka Rabbi la ag taagan yahay ay gacanta ka dhaceen. Waxay yidheen been aad akhriysaan, ha nagu sirmina, daalimiinaad tihiin, maa nagaaba idin dirsan anagu, shayaadiinaad caabudi jirteen oo idin qurxisay, waaba na dulmiseene, idan malihidiin, saasay leeyihiin. Intay aadayaan marka wa alqow, wa alqowda dambe wawdeeda mushrikiinta u celi faacilkaas. Wa alqow mushrikiintii marka Ilaahay wax la wadaaji jiray, marka warka saas u dhacay waxay u tuureen ilallahi, Ilahay xaggiisa, yowmaidin maalinkaas qiyaamo, assalama hoggaansan. Maalinkaasay Ilaahay hoggaansan u dhiibteen. Ilaahow waa ku siran, kuwaani waa ku hoognay, waana ku ba'nay, kaliga ahaa ilan waxna taraysa, cid kaloo waxna taraysa ma jirin, waa sireennay, haddaan isa soo dhiib. Maalinkaas isdhiibow Ilaahay yeeli maayo. Isdhiibowga hadda adduunya intaa joogta isdhiibaa lagu berri saasaa kugu dhici doontay. Adduunya hadda intaa joogtad Ilaahay weydiiso keligii, asaga keligii bari, asaga keligii isku hadlay, cid kalena ha isku hadlayn. Maxaa yeele shaqaba kuma lahan hawshaan. Qofkaan hawshausan shaqa ku lahayn hadda looma diran karo, mana in hawshan shaqa ku lahayn inaan loo diranin, in la dulmiyey ma ahan, in lagu xadgudbayna ma ahan, inaan la karaamayna ma ahan. War waa karaamaysan yahay, ciddii Ilaahay karaamaysan waa karaamaysan tahay, waana darajaysan tahay, laakiin xaq Ilaahay leeyahay in loo leexiyo karaamo u naqan maysee, xaq Ilaahay leeyahay ha u leexinin, haddii kale qiyaamay ku qabsanaya. Wa wadalla waxaa ka dhumay canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, ay been abuura jireen, beenta ay dhoodhoobi jireen gacanay ka baxdo Ilaahay, wax gacan lagu haayo ma leh. Beentii la dhoodhoobi jiray maanta gacan kuma haayaan oo Ilahay yidhi. Waa kaa marka Ilahay wuxuunu leeyahay taasaa kala qabsanaysa. Waidaa goortii ra'a aladiina kuwii ay arkaan, ay arki doonaan waay, ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay, shurakaa'ahum shurakadoodii, ilaahyadii ay Ilaahay la caabudi jireen markay arkaan, qaaluu waxay leeyihiin waa kuwii Ilahay wax la caabudi jiray, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, haaulaa'i kuwaani shurakaa'unaa waa shurakadeeni, waa kuwaan wax kula wadaaji jirnay, ilaahyadii aan kula caabudi jirnay waa kuwaan, aladiina ilaahyadaasoo kunaa aan ahayn nadcuu inaan baryayno min duunika adiga kaa soko. Adducaau hiya alcibaada mujeeda, aan baryi jirnay adigu kaa soko. War Alle ma cidaan ahayn ha baryin, hebelow, hebel kalow, hebel kalow iyo waxba kuu tari maayaan. Allah keliya bari, rabbiyow dheh, waa kugu filan yahay, wax kalena iska daa. Min duunika aan baryi jirnay. Fa alqow marka hadda markay macnaha maxay ka wadaan? Waa kuwan kuwan kula bari jirnay, macnaha eedda ayagaa le. Maxaa dhaca? Ayagaan annaga sababsanay, ayagaan ku siranay inay wax tarayaanaan moodnay, ee ayaga qabso, cadaabkana ayaga u kordhi. Saas waay macnaha eedaa lasoo saaray. Nimanka waa isdifaacayaan marka kuwii la caabudi jiray. Fa alqow ayuu Ilahay yidhi marka shurakadii waay waawdaas. Fa alqowda hore shurakada u celi. Fa alqow shurakadii Ilaahay lala caabudi jiray oo sanamyadii ah oo ciddii kaleo Ilahay la caabudi jiray ah. Fa alqow waxay tuureen ilayhim ila lmushrikiina, shurakadii waxay tuureen mushrikiintii ula wadaaji jirtay u tuureen alqowla hadalkii, oo maxay ku dhaheen? Waa u jawaabeen, macnaha laga wadaa waa u tuureen hadalkii, inakum idinku lakaadibuuna beenayaalaati fii tasmiyati yaana aalihatan, magacaabidiina aad nagu magacoodeen ilaahyaal been aad ku sheegaysiin, maanakaa ilaahyaalaan naha idin dhahnay. Maa dacuunaakum ilaa cibaadatina, no idinkuguma yeedhin inaad nacaabudaan, maba nacaabudi jirinina, shaqaba iskuma lihin. Warka saase beenaalayaalaad tihiin ay leeyihin, waa ku inkiraayan, waa ku caddaatay. Marka waa maa dadkaad sugayda ee Maanta lagaa fujilaya eed ku jilba muruxday, berri meeshaasaa ku hursanaysa waay haddaadan ka toobad keenin. Wa alqow marka mushrikiinti nimankii loo jawaabay socda la yidhi, waraa ku caddaada hadda meelay aadaan male. Ninkay filaayeyna hadda marka mujeedaa gacanta uga filqay, intay aadayaan marka. Wa alqow mushrikiintu waxay u tuureen ilallaahi Ilaahay xaggiisa yowmaidin maalinkaa qiyaamo asalama hoggaansan, Allay isu dhiibeen. Alla waxay yidhihin waa dhunnay, haddaan isu soo dhiibnay. Wadalla waxaa ka dhumay canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna ay been abuura jireen. Beentii barabagaanka la dhoodhoobi jireen waa tagtay, gacanay ka dhaceen oo Ilaahay waa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.